Waxaa kordhay khasaaraha ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay maqaayadda Luul Yemani oo ku taala agagaarka dekadda weyn ee Muqdisho. Barqanimadii hore ee saaka ayaa burburkii dhismayaashii xalay ku dumay qaraxaasi ee ka agdhowaa maqaayadda laga soo saaray meydad hor leh ee qaraxaasi ku geeriyooday. Meydadka dhismayaasha laga dhex helay ayaa waxay gaarayaan ilaa saddex ruux, waxaana sidoo kale dhaawacyo soo gaaray u geeriyooday dadkii xalay halkaasi ku sugnaa. Weli waxaa noolol iyo geeri lagu leeyahay dad ku sugnaa maqaaxidda markuu qaraxa ka dhacayay. Qaar ka mid a dadka eheladooda baadi goobayay iyo kuwa arkayay markii meydadka saaki la soo saaray oo ku sugnaa goobta ayaa KNN u warramay.
Khasaaraha wiil aniga oo la yidhaha naga maqan, rag ruuxiisa maayna macwistiisa gobol yaal iyo halkab jimcadii mama soo jiray oo intuu casho usoo doontay maqaayadan Luul Jilaal. Haddana rag ruuxi meelaa tegin, inta caafimaad waa tagnay, waa ka weyn.
Haye, marka goormaad raadis ku bilowdeen oo halkaa timaadeen?
Ilaa xalli kama siixan raadiin.
Aayad waxaa kuugu filan qoftan dumarka oo ooyeysa, ma aragtaa? Markay ugu yartahay naxariis, yani arxandarrada ay nimankan siday u dhaqmayaan. Deegaankan ka mid ah aniga, xaafadanan jooga halkana Xamar Jajabtaanan degana. Wallaahi waxaan mooday inuu guriga igu xiga ka dhacay. Guriga igu xiga inuu ka dhacaan mooday. Agagaarka xaafadda guryihii ku yiilina muraayadii waaba ka daateenba. Soo ah sax weeye, anaaba taagnaaba arkay meydad baa laga soo saaray halkan. Halkan hoostaadaa nin baa ku aasan qaarkiisii sare. Anigu ilaa hadda saddex meyd waa arkay, haa, laakiin dadka badankiisu xalay buu go'a. Dadkii gudaha ku jiray, dadkii meelaha maray, dabaqaan xataa dadkii saarraa qaar baa dhintaa layidhi.
Marka bal hadda dadka waxaa jira la baadi goobayo, meydad hor leh la raadinaya.
Ninkan meesha qodayaa ka midaday. Qof madaxiisii hore la helaa la yidhi, halka lagu aasay. Qof baa ka maqan, nin halka maqan tahay haan buu gacanta geliya, halkaasuu qodaya inuu ehelkiisi ka helo. Gurigaan hadda qalalafta yeeraysa, wixii muraayadaha gudahay ku dhaceen waa la xaaqaya, xaaqan baa lagu soo guraya. Ilaa guryaha saddexaad sidoo kale wey. Safkan wixii ku yaalla o dhan waa baabi'een. Nimanyo masiiba meesha ka socoto, masiibo.
Gabar kale inta qaraabana haddii sii maqan ilaa hadda lama haydan taleefanka mootay saareen.
Marka isbitaalada
Ina Xamarweyne ka imaadeen, inta soo xaafad soo socota waa la waayey. Waa raadinay, waa ka qosan, maxaa sameynaynaa?
Marka gabadha meelahan ka shaqaynaysa oo maqan?
Meelahan maqaayad kule ay ka shaqaynaysa, shaaleeed. Adeegay soo doonata marka.
Inta la og yahay qaraxan waxaa ku geeriyooday dad ka badan 25 ruux, halka dhaawacyada intaasi ay ka badan yihiin. Balse afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in xalay weerarkan ay ku geeriyoodeen 10 ruux, halka dhaawac uu ka badan yahay 30 qof. Maamulka gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance ayaa warbaahinta u sheegay in maqaayadda Luul Yemani oo xalay uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah ay ka qaadeen dhaawacyo 30 qof, halka ay arkeen meydadka 20 kale. Waa weerarkii labaad ee lagu qaado maqaayadda Luul Yemani oo ay ka agdhow yihiin goobo muhiim ah, waxaana waddada uu qaraxa ka dhacay inta badan adeegsada madaxda sare ee dalka.